Noqdow, maanta waa lagu cafiyey, waa lagu dirayaa, dalkiinni baad tegaysaan. Dalka waa la kala leeyahay. Intii aad ka shaqaysan karaysa waa ka shaqaysatay. Ninkii ku soo noqda maxkamad baanu saaraynaa.
Cid kasta oo Oromo isku sii dhejiso, Oromo sii haysataa, waa eedaysana, Oromkay la mid tahay. Ogaad, annagu wuxuu yidhi taliyaha immigrationku, aniga wuxuu ii sheegay waxaa jooga dad ka yar intaabuu igu yidhi. In la yidhaahdo been baa sheegaysaan, iyaduna waa nasiib darro gobolka ku soo kordhay oo uu la yimi barasaabka gobolka cusub.
War waxaannu leenahay, guddoomiye, dee halkan haddii cidi idiin joogto oo cid xog idinka soo siisaa ay jirto, waxaannu idin leenahay oo ay xog bay idinka siinaysay, waxay idinka siinayeen wax khaldan. Waxa runa.
Halkan oo ah magaalo xeebeedda Cilaamato ayaa maanta waxaa laga taxriiray 150 Oromo ah, kuwaasi oo deegaanka Gambadhe iyo sidoo kale deegaanada kale ee buuralayda waqooyiga Ceerigaabo ka shaqaysanayay macdanta dahabka, islamarkaasna qaar ka mid ah dadka deegaanku ay halkan keeneen. Jiif caaqilka guud ee deegaanka Cilaamato iyo sidoo kale deegaanada waqooyiga buuralayda Ceerigaabo ee Shidan, Waqdariya iyo sidoo kale Gambadha oo uu weheliyo xildhibaan hore Yaasiin Cali Dheere ayaa saxaafadda kula hadlay deegaanka Cilaamato, waxayna mas-uuliyiintani ay farriin adag u direen xukuumadda Somaliland.
Goobtan aanu joognaa waxaa weeye goobta waxay tii Cilaamatay. Waxaanu joognay haddeer in muddo ah. Ilaahay baan nugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan nugu mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee uu kow ka yahay taliyaha saldhigga aaggan, Jaamac Shire Khamriile, sidoo kale ciidamada maxay tahay milatariga ee dhowaan soo gaadhay goobahan, sidoo kale ciidamada mariiniska ee hoggaanka ka yahay iyadana Axmed Xasan Cali Caawiye. Halkan waxaa jooga shaqadan aanu iska kaashanayno in dhoweedaanu wadnay ee dadka deegaanku in dhoweed ay xoogga saarayeen oo wadeen, waxay ahayd Oromadan oo beryahan aad halkan ugu soo afyeelatay oo aad u fara badan oo gelin walba soconaya, qayladeeduna in badan lagu soconaysay. Waannu waxaanu ka qaban karaynay, waxaanu ka gaari karayna ka soo qabannay. Halkan waxaa taagan 100 iyo haddeer halkan waxaa jooga, sida uu caddaynayo taliyaha saldhiggu uu caddaynayo, 105 halkan ay taagan tahay, 25-na halkan ay joogtaa, 15-na halkan ay iyaguna ku jiraan. Waa tiim tiim bay ahaayeenoo tiimamkii nin walba galihiisii maxay tayeen intii waayeelku ay noo hayeen, nin walba galihiisii baanu ku hakinayso halkaa wax uga cuno. Gaadiid la'aan darteed baa waxay keentay inaannu saa u kala hakinno. Halkan waxaa jooga haddeer hal gaari aanu saaraynaa wixii uu qaadi karo una gudbinaynaa gobolkii. Waxaa jira deegaankan aanu annagu joogno oo ah deegaan aad uga fog gobolka. Maalmo dhoweyd waxaa jirtay halkan waxaa soo gaadhay agaasimaha wasaaradda macdanta. Aanu filayna inuu deegaanka yimaado, aanu filaynay dadku deegaamadan jooga had iyo jeer Hargeysa aad bay tiig ugu tahay, may gaadhaan. Waxaanu rajaynayno aad u jeclayn agaasimo inuu halkan yimaado, waa u diyaar garownay. Waxaa dhacday isaguna aad baan uga xunnay agaasimaha wasaaradda macdantu inuu yidhaahdo maydh iyo ceshiidaan ka noqonaya, inuu deegaamadu liisamada soo siinayo u yimaado uu iman waayo, inay deegaamadii sharaa'iga uu cashuuraya ay joogeen uu iman waayo, inuu deegaankiis deegaankan aad u ballaaran, baahi aad u ballaaran looga qaban inuu iman waayona aad baan uga xunnahay. Haddii cidi kula talisayna qalad bay ahayd, hadduu isagu ku noqdayna waxa weeye waa arrin qalada bay ahayd. Iyadoo waxaan leenahay agaasime, arrintaas deegaanka iyo dadkaba waxay tiri ku qaldanayd. Waa xukuumaddu maxay tahay, waxay safar adiga maxay waxay ahayd safareen, safarkaasoo dadka wuxuu ahaa jaanis, adiga laftaada jaanis buu ku ahay. Waxay dee gobolka haddaad soo gaadhay oo aad gobolka u soo baxday, waxay inaad gobolka marto. Taariikhdeedba ugu dambaysay maxay tahay baahi aad u weyn baa loo qabaa in looga warramo in dadku dhibaabaha ay qabaan iyo waxyaabaha xaaladaha duruufaha meesha ka jira oo intuba wasaaraddiisa khusayso. Waxa weye aad baa loogu baahnaa iyana.
Guud ahaan Somaliland mar kale waxaa ka bilowday cabsi aada u xooggan oo laga qabo dadka ajaanibta ee way u dambeeyey sidii xoogga u soo gelay. Oromada ayaa lagu bilaabay in la tarxiilo. Haddaba Oromada waxaan ognahay inay dhibaato aada u xooggan inay ku haysto dhulka Soomaalida oo dhanba, weliba gaar ahaan Somaliland. Somaliland markaan leeyahay, waad ogtihiin haddii guri shaqadiisa ay noqon lahayd iyo meherad iyo suuq iyo dahab la qoday iyo beer la qodo, intaba iga taagan oo meel kastaba mataqaana dadka Ka hortaagan timajariya shaah la cabiya ka sheegin warkoodba. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay wax ka raadin lahaayeen iyagaa mataqaanaa yaa hortaagan. Dhibaato badan baa lagu qabaa. Intaas waxaa sii dheer amni darrada iyagana ay abuurayaan iyo sida fudud intii lagu soo adeegsado ay tallaabo kaaga qaadi karaan jawaasiista lasoo adeegsanayo. Barnaamij waxaan ku weydiin doonaa saaxiibkay Gooniya, barnaamijkan ugu heliyo oo aad usoo indheindheeyey. Gooniyow, waa arkaysa nimankii Oromada mar kale tarxiil baa mataqaana ku bilowday Somaliland, inkastoo aysan soconaynin, ogna dhowr jeer isku dayay in lala soo hadlo, la joojiya waxaa wadaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Oromada waxaa hadda loo tarxiilayo waa dhibaato ay ka geysteen gobolka Sanaag, deegaanka Shidan ilaa iyo dhanka xeebta ee kore ilaa iyo Ceero Gaab inta u dhexeyso ee macdanta iyo dahabka iyo dhulka iska qodayaan iyo xeebihii qodayaan. Markaasaa 150 qofooda la ceeriyey.
Nabaad guur caadi wadaanba.
Nabaad guuray wadaan. Marka waxaa la lahay nimankan haddayna boob shacabkii u adkeysan waay. Gobortooraha loo gobolka Sanaag ninka Somaliland u qaabilsana loo gudbiyey, kuwan kale dhankan waqooyi bari loo gudbiyey. Qof wax ka qabata markii la waayey, marka dambe guddoomiye wuxuu yidhi, "Niyow, bal dadkan qayladu ha lagu baxo." Kii Ceere Gaabo marka lagu baxayba 150 qofood oo nin walba god qodaa lasoo bixiyey. Markaas waxay aniga wax la ii sheegay waa 10 qof iyo dhowr iyo toban qofe.
See u jiraa dadka?
Waxaan maxay tahay? Wuxuu yidhahdaa hadda 150kiina maanta jaanis haysataa, fasaxaatiinuu dhaa, maanta baabuurtaa laidin saarayaa, gudina lagee, laakiin maalinta dambe, waqti dambe ninka halkaan yimaado maxkamadaan saari doonaa, jeel dheerna waa u diraynaa. Marka digniinta aan halkaas
Jeel haddii u diraa xataa way ka buuxinayaana, jeel 5000 4000 la geliy ka war.
Waa iska buuxaan hadda Hargeysa iyo meel walba buuxaanba. Oromada Soomaaliya ku badatay.
Aada u weyn.
Ani marka waxaan aaminsanahay Oromada in la iska ilaaliyo, sababtoo Oromo dhulkooda lama geli karo. Waatan hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku laynaysa deegaanka, maxaa la yidhahdaa, gobolada Faafan ka tirsan.
Hadda shalay Mooyaale aan kaa dhexgale, waxaa la sheegay in hooyo Soomaaliya ku kufsadeen weliba rag mataqaanay xilka haya gobolka Oromiya.
Biyada iyo meelo kale.
Markay kufsadeen laga falceliyey, dagaal meesha ka dhacay daraad iyo shalay, dagaal aada u xoogan Soomaaliya iyaga u dhex maray. Marka falal amni darro aada u xoogan iyo nimankaas mataqaanay meel kasta ka sameynayaan.
Ha, waa nimanka niman fiican ma aha. Deegaanka Biyada hadda waxaa waaya dagaala ka wadan ayadan oo gobolka Faafan ka tirsan. Marka nimankan niman asxaan le ma aha. Ani waxaan aaminsanahay marka Somaliland inta yartay kasoo raaftay gobolka Sanaag ka badana ku jirto meesha, kumanaan kuna ku jirto, ugu yaraan 200,000 oo Oromaha ku jirto gudaha Somaliland. Haddaan kuwaas la iska qaban oo la iska raafin, dhibaato ma dhammaanayso. Soomaalida waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda caadiga ah. Nimankan waxay ku mashquulsan yihiin meel macdan ku jirto, meel wax laga heli karo. Waa baaritaan.
Wax alle wixii Dhadhan loo raadinayaanba.
Wixii dhan Waa aruursan. Niman baahan mataqaana adi. Niman baahan haddii lagu soo yaaceysaa waay.
Waa dhibaato.
Waxay arkaan waa laqaya. Marka gobolka Sanaag waa dadaaleen, Ceere Gaabo iyo raggan meeshaan mas-uuliyiinta Somaliland way dadaaleen. 150 hadday raafeen, wax kalena meesha laga soo waayay, waa soo laabanaya. Laakiin nimankan Markii la geeyaba ayagoo lugeynaya la arkaa.
Way soo laabanaya.
Xaggee u socotaa? Soomaaliya gudaheeda u socotaa.
Meeshii uu kasoo tago ku noqon.
Ana marka waxaa is weydiiyey, maanta haddii dadkan lasoo raafay ee Soomaalida kale ahaan lahaayeen, maxkamad toosaa loo geyn lahaa. Ilaa Soomaalida kale la neceb yahay mogta, Oromada laga jecel yahay.
Xaqiiqa xaqiiqa wa.
Ha, Oromada ka jecel yihiin. An marka waxaa is leeyahay arrintan haddaan waxba laga qaban, hadda laga hortegin, dhibaatada waa soo badan doontaa. Oromo waa kansar, haddaana kansarkaas hadda la iska jarina, weligiis wuu taagnaana. Soomaaliya gudaheeda ku jiraan, wadan meel aysan kaga jirin Soomaaliya Oromada ma jirto. Laakiin de in yar oo maxaa la dhahaa meel joogto waxba weyn ma aha. Laakiin waxaa ka daran sida hadda Somaliland oo kale, gobolada waqooyi aad ugu badan yihiin Oromada.
Zaid aad u joogaan.
Puntland oo kale waa sidoo kale. Haddaan marka saas loo dadkan loo lasaga qaban oo Oromo meesha lagu arka aan la raafin.
Aad u joogaan.
Wiil waxaan arkaya maalin dhaweed, muddo hadda dhowr bilood laga joogo, mid Oromo dhex taagan magaalada Garowe, dhulkan yaa iskale? Oromo oo leeyahay. Dhulkan yaa iskale? Oromo taagan yahay.
Waa aaminsan yahay.
Ha. Bal ninka ka waran dowlad deegaanka Soomaalida kugula dagaalay ee dhahay dowlad deegaanka Soomaaliya lahaan jirta ee Garowe dhahay Oromo iskale, ka waran fikirku aaminsan yahay.
Laakiin Soomaalida iyagaa mata waxaa garanaynin. Soomaalida dhulka xukumi jireen lahaayeen waxaa ka mid ah ilaa Shaawa Soomaaliya lahaan jirtay.
Gobolka Shewa, ha.
Ha, laakiin hadda waxaa Oromiya cadow iska noqday.
Ama saas waay, Oromada si u tartiib tartiib u socdaan dhulka Soomaalida kusoo guuri rabaan. Ana marka waxaan leeyahay Somaliland ha laga raafo, Puntland ha laga raafo, koonfurta iyo Baay Bakool wixii jooga hala raafo. Oromo meesha lagu arka haddaan lagu dilin suuragal ma. Waxaa fiican In 10 Cabdiile loo soo diyaar. Cabdiile Oromada aad u necbanaya.
Aad u necbaha.
10 Cabdiile oo diyaarsan in inta loo keeno la yidhaho Oromo meesha ku aragta ugaarso, maxaa la 100,000 oo ciidan inta la siiyo, Oromo laga waayo dhulka Soomaalida si kale ma leh. Nimankan waa cancer, waa nagu faafayaan, dhulkeena u socdaan, macdinteena u socdaan, badahii kalluunkii u socdaan. Aqliyad ma jiro. Hadda waxaa maalin dhaweyt waxaa cabaday, aada u cabanaya wiilal dhalinyaro reer Boroma, maxaa la reer Berbere ah. Waxay leeyihiin gaadiidka marka la dejinayo waxaa dejinaysa Oromo, baabuurka marka la saarayana Oromaa saaraysa.
Iyagaa saaradana.
Annaga marka waxay yiri meesha waa ku gaajoon.
Waxma wanihinba.
Ha, maba qofna kula hadlayo male. War annagaa Soomaaliya, war annagaa xaq u leh. War meesha maxaa yiri wax la hadlayo malaha la yiri.
Ma jirto.
Marka haddii marka aan xamaaliyaashiina ayaga yihiin, dekadii iyo maxalkooda maraakiibta kusoo xiratana ayaga yihiin, kuwii baabuurka rarka saara ilaa Etoobiya u socdana ay raraa ayaga yihiin, baabuurta lagu qaadayana Soomaalida 1% ay ka tahay.
Waa dhibaato wallahi.
Waxay dhibaato badana jirto.